Daawo nolosha uu soo maray eygaa yar. Eygaa yar meesha banaankaa buu yaalaa. Waad aragtaan wasakhda iyo daalka ka muuqda. Gaajo ayaa haysa. Gaajadu waxay u geysay in roodhida wax ka raadiyo. Tabar xataa uu roodhida ku cuno uu kari lahay, saasuu u dhacdhacayaa. Gaajo daran baa haysa. Markaa gabadh meesha maraysa baa aragtay bahalkaa yaroo dhiban oo naf ka raadinaya roodhidaa yar ee baaba'ah. Markaa gabadhi way soo qaaday, meel dhakhtara bay keentay. Dhakhtarka waa kan. Marka waxaa doonaya bal in dhakhtarku marka caafimaadkiisa eego. Caafimaadkiisa marka dhakhtarka tijaabinaya, waa dhakhtar qaabilsan xayawaanka iyo waxaa. Dawooyin waxa la siinayaa. Way qaaday, gurigeedii bay keentay. Horta halkaa yar bay u samaysay, waa meesha yar uu seexanayo. Cunadaasi usoo dhigtay, cunadii markiiba uu leefay. Bahalka yar aduu way nadaafadiisi bay ka shaqaysay, way nadiifisay, way ka arkay korkiisa wax ka muuqda, quruxda iyo siduu u dhalaalayo. Waa ka bahalka yar weynaaday. Muddo bila bay haysaa bahalka yar, saasuu fiicnaaday. Hadda waa ka weynaaday, way dharkisay. Ciyaartu aad u jecel yahay. Markaa maanta waa la ciyaarsiinaya. Maantana baddaa la geeyey xilliga, waa kaa ciiddii xilliguu faqanaya. Bahalka yar aad buu u jecel yahay badda iyo xilliga iyo dhulkaas aad u jecel yahay. Markaa inta badan xaggana loo soo qaada. Haddaba bal maanta eega bahalka yar, waa kaa muddo 5 sanaa bay haysaa. Bahalka yar waa kaa weynaaday, bal intuu leekaaday daawo muddo 5 sana. Markaa gabadha soo korsada kama dhamaado. Badanaa waxay qaataa meelaha biyaha iyo xeeliga iyo badda. Aad buu u jecel yahay. Oo ka maantana xeeligii faqanaya. Bahal ciyaar jecel, markaa saasuu buu ciyaaray. Bahalka yar waa kaa weynaaday, qaangaadh buu noqday. Maalin dhow noloshiisa saa ku filnaanayaba. Maanta waxaa la keenay meeshii beerta guriga. Beerta guriga buu ku ciyaarayaa. Kubad yar baa loo soo qaaday, kubadda yar baa kolba loo tuuro soo qabtaa. Marka bahalkan ciyaartu aad buu u jecel yahay inuu ciyaaro. Sagaashan saas u ciyaaray. Inta badanna maalin walba waxaa la geeyaa xeeliga badda. Baddaasunbuu saa u qodanaya un xeeligeeda badda banaankeeda. Marka bahalkii muddo 5 sano oo haysay, bahalkaa weyn buu noqday. Muddo badan bay la soo martay, si fiican bay soo korisay. Marka bahalka qaangaadh weeyaan. Marka maanta waxaa loo keenay eygaa kale si ay isku bartaan, ay waqti wada qaataan. Way isbarteen, kuwa wada ciyaaraya, kuwa banaankiina maanta waxay kala jiidanayaan maradaasay kala jiidanayaan, kuwa halka wada ciyaaraya, waqti wada qaadanaya. Bahalkii waa weynaaday, khalaas, waqti fiican buu soo qaatay. Imika waa qaangaadh, waqtigu family yeelina. Qoftaas isbarteen, waa kuwa halka banaanka ku wada ciyaaraya. Maantana wuu iska dabaalanaya oo halkaas ka raaxaysanaya.